Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan ee hawada nagala socdo uu daawadayaal kusoo dhowaada waraysi aanu maanta la yeelanayno Xildhibaan Xamse Xoorxoor oo isagoo ah xildhibaan heer gobola oo ka tirsan wadankan Sweden, oo maanta aanu kusoo booqonnay magaalada uu xildhibaanka ka yahay runtii Västerås. Xildhibaan Xamse waxa weeye madaxa dhaqanka iyo waxbarashada dadban ee gobolkan Västmanland, iyadoo runtaasina arrintaasina asaan horeba usoo sheegnay jego aada u weyn oo qof Soomaaliya uu gaadho oo aada loogu ammaano Xildhibaan Xamse inuu dadaalkiisa isagu halkaa ku gaadhay. Xildhibaanka oo magaaladiisa maanta annagoo Horn Cable TV aan marti ugu nahay, waxyaabaha aanu doonaynan ka wareysano waxaa ka mid a xildhibaan xubnihii ka tirsanaan idhaahdee komishinka qaranka Somaliland ee labada xubnood ahaa ee la ansixiyey dhowaan, iyadoo aan weydiinayno sida uu xildhibaanku u arko iyo sida uu komishinku weliba u shaqayn doono. Xildhibaan Xamse, waxaad iiga warantaa labadii xubnood ee ka dhinnaa komishinka ee muranka badan ka taagnaa waa la ansixiyey. Marka arrintaas iiga warran, sidee u saameynaysaa shaqadii komishinka?
Aad baad u mahadsan tahay Barkhad, adig iyo Horn Cable TV iyo farsamo yaqaanadaada halkaad igu soo boqoteen maanta oo halkan xafiiska aad timaadeen, kastoo gudaha ka soo baxnay, halkan maanta aad igu timaadeen waa arrin aad u wanaagsan. Aad baad ku hambaliyeen aad timaadaan. Arrinkaa aad weydiisay horta waa run, waa arrin maanta taagan, Somaliland taagan weeyaan. Way fiicantahay su-aasha ay weydiiso. Labadii xubnood ee dhinaa waa la ansixiyey. Komishanka kuwa kala dhinaa waayo xeer bay qeexayeen 7 xubnood ahaadaan. Marka xusbiyada had iyo jeer mucaaridka inay laba xubnood soo magacowdaan. Haddii labada xubnood ee xusbiyadu ay maqan yihiin, dee arrinku arrin kala dhantaalan buu ahaa. Marka waxaan odhan karaa maanta unbuu buuxaa komishankii Somaliland. Marka arrinkaasi waxa weyaan arrin tallaabo hore loo qaaday. Halkan waxaan uga hambalyanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kale oo sida xilkasnimada leh uu soo borskareeyey baarlamaankii oo fasax ku jira laiskugu yeedhay. Waxaan kaloon hambalyeynayaa baarlamaanku siduu usoo fadhiistay oo ansixiyey oo mas-uuliyadda adag, iyadoo waqti coronavirus oo COVID-19 lagu jiro, xaaladdu adag tahay, ay isku yimaadeen oo arkeen dan qaran tahay. Waxaan kaloo hambalyeynayaa komishanka, guddoomiyaha komishanka oo isaguna run ahaantii muujiyey hawshaasi muhiimadda u leedahay ummadda in laysku wado oo xubnaha komishanka ka dhiman ay yimaadaan. Saddexdaa daraf aad baan u hambalyeynayaa. Guushaasi waa guul Somaliland ay wada leedahay, Barkhad.
Waayahay Xildhibaan Xamsow, iminka maadaama xubnihii la magacaabay, komishinku qaabkeeba u shaqaynaya? Waxaa jiray komishin kale oo isagana lasoo magacaabay iyo komishinkii hore. Dad arrintaas dadku aad bay ugu wareereen runtii. Ilaa iminka waxaa la isku haystaa kan baa awood weyn, kan baa awood weyn, kan baa doorashadii qabanaya, maya ka kalaa qabanaya. Marka labadan guruube lasoo magacaabay, labadiiba komishinka ami toddobada xubnooda, qaab noocee wada shaqaynaya?
Horta Barkhadow, ma jirto commission kale oo lasoo magacaabay. Kelmaddaas dadku si qaldan bay wax u turjumeen. Commission cusub, commissionka laga soo daba magacaabay maaha. Dastuurka Somaliland commission buu inoo sheegayaa. Commissionkan la keenay ee marka dambe imika imanay, nimankan qoladan la keenay waa kuwii markii hore commissionka hayay. Weliba qaar ka mid, xubno ka midii, sida oo xubno ka midii commissionka cusub ayay ku jiraan oo dubba loo soo celiyey. Marka qolada waqtiga ka dhammaaday ee la keenay maalintii dhaweyd, arrin bay ahayd xusbiyada ishaan ku hayay, arrin bay ahayd xusbiyada mucaaridkii ay adigu ku soo dareen heshiiskii madaxweynaha iyo labada xusbi ka soo baxay. Qodobkaasi qodob ka mid u ahaa. Marka dastuuriya marka laga hadlayo, dastuurka Somaliland wuxuu ogol yahay komishanka uu Cabdirashiid guddoomiyaha u yahay unbaa sharciyana, adduunkuna kaasuu inagu ixtiraamayaa. Waayo waxnu keligeen ma lihiin, adduunyan kula macaamilaynaa. Adduunyada waxay keliya aqbali kartaa waa komishanka sharciga xeer qabta leh ee imika la ansixinayo. Wata imika labada xubnood u dambeeyay la ansixiyey, mandate bay leeyihiin, shaqo cayiman bay leeyihiin. Marka komishanka laynagu ixtiraamaya, adduunyada inagu ixtiraamaysa, Barkhado, waa komishanka hore ee Cabdirashiid uu yahay, Riyaraac uu yahay guddoomiyaha. Marka kuwani heshiis buu kusoo baxay, heshiis siyaasadeed baa la yidhahdaa. Heshiis siyaasadeed waxa weeyaan technical in la shaqeeyaan oo iyagu ay la shaqeeyaan, laakiin se la shaqeynayaan waxaa guddoomiye Cabdirashiid iyo komishankaasi ay doonayaan iyo sida iyagu ay rabaan ee dastuuriyana ayay ula shaqeynayaan, laakiin wax ka awood badan iyo fikirka iyo wax ka duwan ma keeni karaan sharciyan. Haddii maanta wax qaldamaan, cidda lala xisaabtamaya waa komishanka. Haddii dhibaata timaado, cidda lala xisaabtamaya waa komishanka. Haddii wanaag iyo si wanaagsan howluhu inoogu dhacan saan rajeynayno, komishankaasi waa komishan aad u heer sareeya. Guddidan cusub ee komishinku sida haddii iyaguna ku guulaystaan saan filayno, ammaanteeda iyo taariikhda guddida uu Cabdirashiid yahay guddoomiyaha ayaa ammaanteeda leh. Marka meel laba la xisaabta waayo dastuur baynu ku xisaabtamaynaa. Ummad seerinaysa ma nihin, dastuur baa la sameeyey. Muddadan dastuurka sameysay xadqarameedkan ka nimi, wixii dastuurka intaynu lahayn.
Wax alla waxa dastuurkaasi ogol yahay unbaa la samaynaya. Marka dastuurka maanta ciddan la xisaabtamayna ee ummadda Somaliland la xisaabtamaysaa wanaag iyo xumaanba waa komishanka uu Cabdirashiid guddoomiyaha ka yahay ee la yidhaha komishanka doorashooyinka Somaliland. Laakiin nimankani haddii maanta iyagu waa technical, wixii guddidaas ay doonayso bay kala shaqaynayaan. Laakiin ciddan kula xisaabtamayna ee amba dembi ku geli karaa amba horumar samayn karaa amba lala xisaabtami karo ee beesha caalamka waa sir qaran. Talabaad waxan ay qabanayaan dad bay u cadaalad falayaan. Waa sida komishanka halkan, waa Valmyndigheten Sweden oo kale. Marka ciddan dukumentiyada sirta ah oo kala qaadka, waayo baarlamaankii baa la geli doonaa, dowladaha hoosaa la geli doonaa, xusbada in la furo lafteeda waa wax dhici karta. Intaasoo dhan waxaa qabanaya uun commission dastuuriyan ah oonu sharciga dastuur ku joogo. Marka dastuurka madaxweynuhu ku joogo, dastuurka baarlamaanka ku joogo, ayaa commissionka Cabdirashiid guddoomiyaha weynuhu ku jooga. Marka kuwan la shaqaynaya waxay noqonayaan shaqaale hoosaad, iyaga siday doonayaan ku shaqaynaya sharciyan, laakiin marnaba sharciga Somaliland ma aqbalayo laba commission isa saaran. Marka arrinkaas waa laba commission isa saaran ma jiraan.
Maxaa keenay in doorashada Somaliland iyo komishinkeeda xeer jajab laga dhigo? Waddan casriga iminka joognaa Suudana waad ka sheekeynaysa komishinkoodu inuu hal komishin yahay oo doorashadu qabanayo. Marka innaga maxaa inoo keenay in xeer jajab la sameeyo iyo hebel ha la qanciyo iyo qoladan ha la qanciyo? In arrintaasi soo dhaawac kuma aha dimuqraadiyaddii Somaliland sheeganaysa?
Maya, kuma noqonayso. Arrinkan waxay nagu cusub dalkan dib baa loo yagleelay. 2003dii baan dastuurkanba u codeynay. Arrinkan dib baynu soo cusboonaysiinay Somaliland oo aynu la soo noqonay gobonimadeenii. Ummad curdina baynu nahay. Saddex arrimood baynu isdhexgelinay: culturekii aynu lahayn, diinteennii suubanayd iyo dimuqraadiyaddii. Saddexdii baa la isku daray, nidaam baa laga soo saaray xeer oo aynu ku dhaqanno dastuuriyana. Marka arrinkan wuxuu noqonayaa dimuqraadiyaddii hadda waynu u guuraynaa. Muddo badan baynu dalalkan ma barbardhigi karno. Anigu doorashooyinka waa ka soo shaqeeyey, saad la socota halkan, oo intaan anigu aanan musharax iyo xildhibaanimadaba haynan shaqadan gobolka iyo degmadaba aanan u shaqaynayn. Commissionkan ku horreeyey guddiga commissionkan muraaqib oon meelaha oon marna Fagersta u qaabilsanaa, marna Saalan u qaabilsanaa, marna Västerås baan uga shaqaynayay doorashooyinka, guddiga doorashooyinka waqtiga doorashada. Marka anoo khibradda u leh ayaa markii dambena nidaamka halkan xusbiyada cid geysta oo waxaa la yidhahdaa iyagana oo kala shaqeeya hawsha taana xusbigan u matalayay. Markii dambena laba jeer anigaa musharax ka ahaa. Marka aqoontan halkan u leeyahay commissionka waan arkayaa waa dad ku talax tegey, laakiin haddana innaga marka la eego inta yare aynu jirnay ee dastuur aynu doorashada qabanaynay iyo halkaynu marayno waa wax aad loo mahadiyo. Marka xeerjajabo jire siduu madaxweynuhu ku adkaystay. Madaxweynaha Somaliland waxaan hadda waa madaxweynaha yidhaahda sharciga wuxuu gelayn raacaynaa, waa sharaftaasi. Marka haddaynu hore xeerjajab u soo samayn jirnay, sharciyan waxaan aaminsanahay inuu madaxweynihii waqtigan sharciga ilaalinayay inuu joogo. Commissionkanna markaan aad u eegay aqoontooda, waxay kale yihiin, meelahay ka yimaadeen, waxay ka soo shaqayn jireen, guddoomiyaha sida sharafta lagu shaqaynayaan, arrinkaas wuxuu igu caddaaday marka inay yihiin dadkii saxda ahaa ee hawsha ka shaqayn karayay. Marka xeerjajo ma jiro, dastuurka imika la raacaya.
Waayahay xildhibaan Xamsow, markii guddidan cusub ee komishinka iyagana madaxweyne soo magacaabay, dad badan baa arrinta ka hadlay. Qaar badan baa waxay ku doodayeen oo ay sharci ka dhigayeen in qoladan dambe la soo magacaabay iyagu ay awood weyn yihiin, iyagu lacagtu xitaa ay soo siinayaan qolooyinka deeqbixiyaasha, iyaga ay lacagta u dhiibayaan. Marka haddii ay dhacdo inay iyaguna amara soo saaraan oo ay yidhaahdaan waxaanu soo saarnay sharci noocayo noocaa dhigaya, oo dhinacooda ay halkaa arrintaa kala boodaan, sidee buu xalku noqonaya?
Waa su-aashii hore lamid tahay. Sharcigan dhigana ma aqbalayo. Inagu wax iskama samaysan karno. Ishaan nagu haya beesha caalamka, isha nagu haysa hataa kuwan waqooyiga Yurub, Sweden, dalalkan joogno, komishinka Somaliland ishay ku hayaan. Marka dastuuriyan waxaa la mid tahay guddigii doorashooyinka Sweden oo guddi kale tirada annagaa soo saarayna, annagaa sharciya. Marka sharciyan sidaan kuu sheegay, waxaa sharciya oo keliya komishinka Somaliland ee uu Cabdirashiid Riyaaraac guddoomiyaha u yahay ee toddobada xubnood labadu dambeeyey iminka la ansixiyey ayuuba waxay ku hadlaana sharci tahay, waxay qabtaana sharci tahay. Hantida qaranka iyo lacagta adduunka ugu talageliyay waxa komishinkuna ay soo mari karaan sharciyan. Marka iyagu technically qolo la shaqeynaysuun bay noqon karaan. Marka marnaba dastuurka Somaliland meel ay kaga taallaa laba komishin ha jiro ma jirto. Marka anigu sababta loo soo celiya xitaa ma garanayo. Komishinkan iminka meesha jooga waa komishin waqtigiisa dhammaaday. Doorasho fiican way qabteen, laakiin haddana marka la eego habka u dhisan tahay komishinka Somaliland, doorashuunba la qaban jiray, ma dhisna constitution ahaan ba la doonaya in loo dhiso oo iminka guddidan markay ka tagto 100-ka sanee dambe soo socda waxay noo shaqeeyo oo marba guddida timaadaanay ku wareerin oo meesha. Marka anigu waxaan aaminsanahay Nimankaasi doorashada qabtay way wanaagsaneyd, laakiin system shaqaynaya oo meesha ay ka tegeen ma jiro. Marka anigu sabab loo soo celiyo ma arkinba.
Cabsi ma kaaga jirtaa iminka in khilaaf labada kooxood ama isku dhacaan ama dadweynuhu dawna daawanayan insha Allah, waqtiguna wuu iman doonaa insha Allah haddii laa nafta loo daayo. Marka cabsi ma kaaga jirtaa labada kooxood inay isku dhacaan oo meesha muran siyaasadeed mar kale oo ka bilaabmo, maadaama iminka ay u muuqato in laba commission la isdul saaray?
Wax way iman karaan hadduu hadal yimaado. Ma odhan karno hadal ma iman karaa, wuu iman karaa hadal meel kasta iyo conflict yar wuu iman karaa, laakiin dastuur baa inoo yaallaa, waxaa lagu kala xalinayaa oo la kala raacayaa dastuurka Somaliland. Wuxuu ogolyahay dastuurka Somaliland, commissionka xeer baa lagu soo saaray, xeer baa ansixiyey. Marka commissionka Somaliland unbuu ogol yahay dastuurku. Marka haddii la isqabto sharciyan dee waxaa lagu kala baxayaa dastuurka Somaliland, laakiin wax laisku qabtaa ma yaalaan. Commissionka Somaliland maanta dhammaystirmay, labaduu dambeeye lasoo magacaabay ayuuma commissiona. Marka anigu waxaan aaminsanahay haddii xitaa hadal yimaado waxa lagu kala baxaya dastuurka inoo yaalla.
Waayahay, waan kusoo noqon doonaa commissionka haddii su-aalaan uga baahnee. Waxaan ku weydiinayaa guddoomiye Riyaraac, runtii in badan baa laga qayliyey, qolada xisbiyada mucaaradka way ka qayliyeen, arrintu waa tii cerkaa isku shareertay. Marka waa maxay sababta looga qaylinayo guddoomiye Cabdirashiid Riyaraac ilaa ay halkaa dadkan gaadhsiiyey? Iminka se xaaladiisu sidee tahay?
Haddaan isku dayo su-aashan ka jawaabo, horta maamahaba iska jirto oo mandaqadan ku nool haddaad aragta nin ay marka hore eeryanayaan bay ka hadlaan, waxa la yidhahdaa waa nin fiicooda la yidhahda, culture iyo waa dhaqan iska leenahay, waa qofkooda fiican. Arrinka inaan ku noqdo ma rabo, arrin iska khilaaf siyaasi uu ahaa, xusbiyaduna ay ku yara dheeraadeen, laakiin arrinkaas waa arrin soo dhammaaday maanta. Hawshaasina wixii dastuurku ogolaa un baa la maray oo maanta dastuur baa lagu shaqaynayaa. Laakiin anigu wafdi badan oo isaga wakiilka Somaliland Swedishka xitaa waan kulanay halka maruu yimi, isagoo Somaliland kala kulmay guddida, isaga iyo guddida doorashooyinka la kulmay. Wallahi wuxuu igu sheegay, ii sheegay inuu yahay nin habboon, ku habboon shaqadan oo hawsha ka soo bixi kara. Way sheekaysteen, way kulmeen. Marka commission uu la dhacsan yahay inay yihiin commissionka Somaliland ayuu ninkaa safiirka iman aan ka sheekaysanay arrimaha uu ii sheegay. Dadka Somaliland markaan wareystayna waa nin shaqadiisa ka adag oo dhowrsan oo ixtiraam badan oo waad aragtay intii alla intii hadalku dhacay, intii qayladu dhacaysay, weli tiifiyada iyo qayliyo waxa kuma arag. Marka culturekii siyaasiyiintan ku naqaani uu ka duwayo culture dhowrsan. Marka waxaan rajeynaya inuu qofkii saxda ahaa inuu yahay ayaan rajeynaya. Marka qaylada hore iyo arrimahaasina maanta ku noqon mayno, dee dastuurka waa lagu kala baxay. Marka ummaddu inay dastuur leedahay, wax ku kala baxda ay leedahayna arrin aad u fiican weeyaan.
Ma u malaynaysaa in guddoomiye Cabdirashiid Riyaraac, maadaama culayska faraha badan la saaray oo ninkani doorasho xaqa noo qaban maayo, maadaama tuhun laga muujiyey isaga dhexdhexaadnimadiisii, ma u malaynaysaa arrintaasi inay keenayso inuu isku dayo ama uu sameeyo dhexdhexaadnimo oo sidii ay ahayd uga soo baxo doorashadaas uu yiraahdo waana dadkii wax tustaa?
Horta marka hore mar walba doorashada Somaliland system baa qeexay habka loo qeex, habka loo qabanayo. Mar kasta ciddii timaado ku qasbatay inay dhexdhexaadnimo noqoto. Marka waxaan uu Cabdirashiid raacaya, guddoomiyuhu raacaya, waa dastuurka iyo systemka commissionka Somaliland u yaalla. Waana la dhaariyey, dad islaam aynu nahay, dhaar buu maray. Nin markii hore dhana muu ahayn, ninkaa dhexdhexaadnimada lagu soo xulay weeyaan, dastuurka shuruudihii dastuurka lagu talagalayna buuxiyey. Marka waxaan aaminsanahay de waa toddoba xubnood, mucaaradka laftoodii xubnaha ugu jira, xubnahaas gaar weeyaan, mucaaradka baa soo dirsaday. Inkasta oo markay meesha yimaadaan ama madaxweynaha kusoo magacaabo amba mucaaradka kusoo magacaabay, markay meesha yimaadaan ay isku bedelaan waxa la yidhahdaa komishinka Somaliland oo hay'ad qaran ay isku bedelayaan, oo aanay xusbina ahayn, xusbi madaxweynena ahayn, xukuumadna qofku maaha, systemka lagu imanayo unba halkaa lasoo maraa. Laakiin markay toddobada xubnood soo buuxsamaan, ay xubnaha commissionku, markay xubnaha commissionku ay soo buuxsamaan, xusbina maaha, cidna maaha, madaxweynena maaha, waa commissionka Somaliland. Dastuurka waxay la mid yihiin uun xubno qaran. Marka waxaan aaminsanahay waxay samayn doonaan in si fiican u dhacayso. Hadda durba imika intaan ogahay tababaro badan bay u bixi doonaan, aqoon komishino waaweyn adduunyada oo Yurubtan ka mid ah ayay xidhiidh dhow la sameeyeen oo ay doonayaan inay kala bedeshaan aqoonta iyo sidai dalalkaasi u qabtaan. Komishinkii hore waxaa ku yaraa inay adduunyada la xidhiidhaan. Markaa sida igu maqaala iminkan la socdo, komishinkan adduunyadu la xidhiidhi doonaa, aqoon badan buu u keeni doonaa, shaqaalihiisu tababari doonaa. Wuxuu kaga duwanaan doonaa komishinadii hore komishan aqoon ku dhisan Oo adduunyadan la xidhiidha, waayo waxaynu inagu aynu ikhtiraacayna maaha sida doorashooyin loo qabto. Dalalka adduunyada oo dhan baa soo qabtay, oo Yurubiyaanka, Afrika lafteeda qaar baa qabta. Marka iminka qorshaha ay wadaan komishinka Somaliland waxa weeyaan waxay doonayaan inay dal kasta oo macquul ah ay kala xidhiidhaan guddida komishanka, si hay'adan dawliga ah ee komishanka hay'ad dhisanta ay u noqoto oo la dhiso. Waayo markii hore may dhisnayn, doorashadun baan waqti doorashadun baan xubno la magacaabaa, waa la kala cararaa. Marka waxaa la doonaya halkan oo kale, sidan kuwan Valmyndigheten, hay'adan doorashooyinka Swedishka oo kale, habkan u dhisan tahay oo kale, in ciddii timaadaba inay maamuli kartaa la doonaya. Marka hadda iminka waxaan la socdaa oon si dhow la socdaa komishankan cusub inuu doonayo inuu komishankan Somaliland adduunyada uu ku xidho, hadday aqoon isweydaarsi tahay, hadday tababaratay, hadday qalab tahay, haddii xidhiidh tahay. Marka Afrika iyo Yurub wuxuu rabaa inuu la xidhiidhaan sidaan la socdo oo si dhowaan ula socdaa. Marka arrinkani komishanka Somaliland yaan la dhayalsanin, waa muraayaddii adduunka inaga daawanaya. Habka doorashada u qabanno ayuunbay adduunkuna inagu qiimeynayaan. Marka maanta Qaranka Somaliland marka halkaa la dhigayo guddiga komishanka Somaliland, waxa magac roon oo adduunku arkayaan komishanka Somaliland, waayo waa muraayaddii dimuqraadiyadda xaqiijinaysay. Haddii komishanka iyo habkoodu hagaagaan, saynu filayna maanta tallaabadii meeshii saxda bay maanta lugta saareen. Haddii sidaa ay ku socoto maanta komishanka Somaliland ay ku socoto, meel sareynu gaadhaynaa, dimuqraadiyadeennii baynu dabaqnay. Haddii inaga xumaatana, dee dimuqraadiyadda hoos u dhacday. Marka waxaan aaminsanahay maanta in hareeraha laga istaago, komishankana lagu taageero. Maanta komishan saxa yimi kii loo baahnaa oo xidhiirka adduunka doonaya la xidhiidho. Marka halkaanu ka wadna baan leeyahay.
Waxaa tiri waxaan ogahay siminaara u baxaya. Marka yaa siminaarada u baxaya? Ma labadii guddiyo wada socda ee commission, mise waxaa u baxaya commissionka mudane Cabdirashiid Riyoraac uu ka yahay guddoomiyaha?
Seminaar u baxaya maaha, inay xidhiir la sameeyaan komishinada adduunyaday doonayaan. Marka waxna way ka soo kororsan, iyagana waxbaa laga kororsanaya, way beesha caalamka la shaqaynaysaa.
Miyay wada socdaan nimankaas markay tegayaan, mise qoladii guddida dambuun baa tegaya?
Mar kasta oo shaqo adduunyada laga soo qabanayo, sida dastuurku qorayo, oo shaqo adduunyada laga soo qabanayo iyo mar kastoo gudaha laga shaqaynayaba, sharciyan cidda sharcigu dastuurka Somaliland uu ogol yahay, mar labaad baan bulshada ku celinaya, adigana kugu celinaya, waxa weeyaan komishanka Somaliland. Marka guddida komishanka ee uu guddoomiye Riyaraac u yahay guddoomiyaha ayuunba hadday adduunka lala hadlayo, haddii aqoonsi wadaarsi ay tahay, haddii xidhiir caalameed, iyagunbaa qaban kara. Laakiin cid kale oo hawshaa qaban kartaa ma jirto. Kuwan aad sheegaysa waqtigoodu ugu dhammaaday, mandatekoodu ugu dhammaaday oo waqti dhammaaday, waqtigoodu ugu dhammaaday.
Waayahay, mudane xildhibaan Xamse Xoorxoore, waxaan ku weydiinayaa doorashadii Somaliland dad badan baa walaac ka qaba. Marka ma umalaysaa doorashadu imika, maadaama la ansixiyey commissionkii oo dhan, in doorashadaasi ay wakhtigeeda dhacayso ama sidii loogu talagalay ay u soconayso?
Horta way ka duwan tahay doorashadii madaxweynaha. Tani axsaab baa tartamaysa, waa dowlado hoose iyo baarlamaan. Xubin kastaba iyadaa codkeeda garan ilaashanaysa, muraaqibiin baa la geynayaa. Saddex xusbi kastaaba qof, goob kastoo doorasho xusbi kastaaba saddex xubnood buu soo dhiganayaa. Waxa tartamayaana waa dad. Marka horta shakigii iyo sidii markii hore way ka duwan tahay. Marka dadkeena lafteedu maaha uun guddiga komishanka iyo kuwa muraaqibiinta ka shaqaynaya. Waxay u baahan tahay, maaha guddiga ka shaqeynaysa, waxay u baahan tahay dadka laftiisa in dimuqraadiyadda la baro oo loo sheego doorashada muhiimadda u tahay. Adiga su'aal nooceeyaa ku dhibaysa, xusbigan maxaad ku raacday, shakhsigan shakhsigii saxdaha ma yahay, nidaamka waxaan u samaysanay barkhadoo doorashooyinkan iyo nidaamkan iyo xisaabtan in habka qabiiligaa kaga guurno. Marka waxaan anigu rajaynayaa dadka, waxaan anigu dadka dhanka wanaagsan wax ka eega. Marka waxaan rajaynayaa mar kastaba in dimuqraadiyaddii aan waxaan u samaysanay aynu sii guurayno oo aynu ku sii tallaabsanayno. Marka aynu nidaamkii qabiiliga ahaa ee aynu ku soo jirnay aynu kaga tegayno. Marka waxaan rajaynayaa doorashada inay noqoto doorasho saxa oo xor oo xalaala inay noqoto. Aad baan rajaynayaa doorashadana, waayo marka waxaan ku rajaynayaa marba marka ka dambeysa waxaan u sii durkaynaa habkii dimuqraadiga ahaa baan u sii durkaynaa. Marka waxaan rajaynayaa in muraaqibiinta caalamka ka imanaysana, waxaan rajaynayaa in aadan uga shaqayn doono oo dad badan oo markhaatiya inoo noqda oo sida ururada waaweyn adduunyada ka jiray, dawliga iyo kuwaan dawliga ahaynba, inay aan ku soo casuuno doorashada Somaliland, inaynu ku soo casuunayno, gacmaha isqabsanno oo ayna arkaan si aan doorashadeena u qabanayno, oo aynu muraaqibiin fara badan oo caalami aanu keenno si adduunyada inoogu markhaati furto. Waayo adduunyadan wax ka doonaynaa. Markaa doorashooyinka waxaan isku dayi doonaa oo aynu gudihi dibadba wada shaqayn doonaa, dadka Somaliland komishinkana la shaqayn doonaa, inaynu markhaatiyo caalamiya oo adduunyada ah oo dhexdhexaada keenno si ay adduunka u gaadhsiiyaan doorashadeenna iyo magaceena iyo sharafteena. Waayo waxaan iibinayna keliya, walaal, maanta dalka iibinayna waa dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyaddu haddii gudaha dimuqraadiyadda hagaagto, bannaankan wuu hagaagayaa. Marka arrinkan maanta Somaliland iibinaysa waa dimuqraadiyadda weeyaan. Marka waxaan rajeynaya inaynu muraaqibiin fara badan adduunyada ka heli doono.
Waaya, su'aasha ugu dambaysa aan ku weydiinayo, mudane Xamso, waa maxay talada aad siinayso commishinka Si arrimaha aad sheegaysa aad leedahay waxaa la doonaya inay si wanaagsan u dhacaan, sidaa aad ku fekeraysid ama aad doonaysid ama wanaagsan ba ay u dhacaan, talada aad isleedahay allele taladaasi ayaa ku wanaagsanayd inay helaan maxay tahay adiga aqoontaadii iyo aragnimadaada?
Horta kow, in aqoon dibadeed oo fara badan la helo oo adduunku siduu shaqeeyo commissionkaasi ay raadiyaan meel kastay u marayaan, inay raadiyaan inay aqoon dibadeed oo commissionka oo helaan iyo saaxiibtinimo komishino kale saaxiibtinimo dhex marta iyo xidhiir dhex maro. Horta qodobka waa inay ku dadaalaan. Qodobka labaad, inay shaqaalahooda u shaqeyn doonaa waqtiga commissionka gudaha ka shaqeyn doonaa inay tababaraan oo shaqaalo tababaran oo dhexdhexaada oo daljacayl iyo daacadnimo iyo waxay qabanayaan oo la baro, lagu tababaro, taasina way anfacaysaa. Waxaa kaloo aan ku talinayaa halkii berigii hore dhalinyarta ardayda iyo arrimahaasa doorashooyinka muraaqibinta la keeno xusbiyadu ay keenaan amba dadkii tirinayay ahayd. Marka sida halkan Sweden oo kale waxaan ku talin lahaa dadka waaweyn ha noqdo halkaa dhalinyarta laga gelinayo tirada dadka waaweyn aqoonta leh dalkooda, waayo qofka weyn waxaa laga yaabaa in wadaniyad fara badani ku jirto, wax badan oo xaqsoorayo sida Swedishku iyo dalalkanba ay sameeyaan. Marka waxaan jeclaan lahaa halkaana in dadka aqoonta, dadka yaro waaweyn, inkastoo dhalinyarta shaqa abuur ay u baahan tahay, haddana dhankaa in lagu daro oo at least madaxa goobtoo kale dadka waaweyn laga dhigo, dhalinyarada ay wax ka dhalinyartu kuwa waaweyn ay wax ka bartaan. Taasaan kula talin lahaa.
Waayahay mudane Xamse Xoorxoor, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaa waxaa inoogu dhammaaday waraysigii aanu la yeelanay mudane xildhibaan Xamse Xoorxoor oo sida aan idiin soo sheegay ah xildhibaan ka tirsan gobolkan Västmanland oo ah xildhibaan heer gobola, iyadoo xildhibaanka aanu ka wareysanaynay komishinka oo labadii xubnood ee ka dhinaa la ansixiyey iyo sida doorashadu noqonayso iyo weliba iyo guddidii kale laga soo daba magacaabay sida wada shaqayntoodu noqonayso. Xildhibaanka oo si fiican inoogu sharaxay. Xildhibaan Xamse, aad iyo aad ba mahadsantahay. Waayahay daawadayaal, waraysigana runtii oo idinka imanayay Horn Cable TV waxaa idiin soo qaaday anigoo ah wariye Barkhad Cabdilaahi Maxamed oo ku sugan xaruntayada waddanka Sweden. Intaan dib u kulmanayna dhammaantiinba waxaanu leenahay nabadgelyo.